Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey gobolada dalka ka waday baadhitaano ku saabsan xanuunka COVID-19. Howlwadeena ka socday wasaaradda caafimaadka oo safaro ku mareeyay gobolada dalka ayaa baadhitaano ku saabsan xanuunka COVID-19 iyo saameynta uu ku yeeshay gobolka Sool ka bilaabay goobo ay ka mid yihiin Jaamacadda Nugaal iyo cisbitaalka guud ee magaalada Laascanood. Waxaana kooxdan si weyn ugu soo dhoweeyey magaalada Laascanood isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, barsaab ku-xigeenka gobolka iyo mas'uuliyiin ka socday bahda caafimaadka ee gobolka Sool. La taliyaha wasiirka caafimaadka Maxamed Daahir Kheyre iyo agaasimaha cisbitaalka Daryeel ee lagu baadho xanuunka COVID-19 Yuusuf Garow ayaa ka warbixiyey safarkoodan iyo baadhitaanada ay wadaan.
Waxaanu wadnaa sahan daraasad aanu cudurkan COVID-19-ka aanu dalka oo dhan eegeyno. Waxaanu ka eegeynaa inta badan jaamacadaha iyo shaqaalaha caafimaadka. Inta badan shaqaalaha caafimaadka iyo jaamacadaha ayaanu ka eegeynaa. Labadaba waxaanu dooranay dhallinyaradana, dhallinyarada had iyo jeeraale jaamacadaha ku jirta ee da-doodaasa, iyagoo cudurka qaba oo ay qaadeen baan calaamada ka muuqan inta badan, haddana markay guryaha tagaana dadka kale way qaadsiinayaan. Sababtaan u dooranay waa taa. Shaqaalaha caafimaadkana waxaan u dooranay dee kii xanuunka qabay iyo ku aan qabinba maalin walba wuu imanayaa oo waxay ku jiraan frontka, iyaga laftooda khatarta, dadka ugu khatarta dhow ee xanuunka inay qaadaan ayay ka mid yihiin shaqaalaha caafimaadku. Ujeeddaduna waxa weeyaan aanu u sameynaynaa arrinkan waxa weeye inaanu ogaano bal xanuunku Somaliland sambalkii ama intii aanu qiyaastii aanu qaadanay gobol walba inta uu soo maray oo ku dhacay.
Dhammaan tiimka caafimaadka ee gobolka iyo jaamacadda Nugaal oo aanu iminka soo dhammaynay, ku-xigeenka guddoomiyaha gobolka. Taasina waxay runtiina tustay sida wanaagsan ee shaqadan noola qabteen. Xooga ee kasoo baxa sahankana haddii lahayd ma waanu idinla sheergaraynaynaa, waanu idin soo gaarsiinaynaa. Laakiin tan waxayna siisay fursad in waddanka oo dhan aynu ka eegno xanuunkan, aynu ka eegno. Ma yara tiradiisu, ma yara. Labada dhibaatay jirana waxay kala ahaayeen inay cudurkii ay ka qabaan, cuqdada ay ka qabaan oo familieskii, qoysaskii ay qarsadaan qofkii xanuunka qabay ama qofkii la keenay isagoo aada iyo aada u dhibaataysan. Taasina waa mid aynu dunida intiisa kale kaga duwanahay.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Salmaan Diriye ayaa bogaadiyey hawshan ay wasaaradda caafimaadku ka wado gobolka Sool, soona dhoweeyey.
Iyo dhammaan bahdinan COVID-19-ka caafimaadka u socda, kusoo dhawaada gobolka Sool. Waa arrin muhiim aada iyo aada u ah gobolka ama bahda caafimaadka. Saaka arrintan aad wadaan 100%, iyadoo aynu sidayn u ognahay dee xanuunkani wax adduweynaha saameeyey uu yahay. Inana kolley dee dadku dowladuhu waa kala awood badan yihiin, waana siira dhaamaan. Inagu maanta sida aynu marayna ula taxaadilay marka la eego qaabka aynu nahay iyo aqoonsiga ayna caalamiga aynaan haysanin, haddana qaabka dadku bulshada isugu xidhan tahay, tiimka caafimaadka iyo dhagaf nuglaanta bulshada u dheg nugushahay, waa arrin aada iyo aada muhiim u ah. Waxaan aada iyo aada u rajeynayaa halka aad haysaan inaad kasii wadaan. Wax kastoo haatan culays aad ka dareentaan ama idiin soo baxana, tiimka caafimaadka oo isna hawsha gobolka aada iyo aad arrin muhiim u haya oo idinkala shaqayn doono, dee wix idinla ka shaqayn doono.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.